Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu caleyh wasalam. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waan salaamayaa. Waxaan in muddaa isha ku haynay doorashadii ka dhacday maamulka Somaliland. Runtii doorashadaas waxaa meesha dad looga dhigay ama lagu soo aruuriyey oo la keenay deegaanadaas ayaga ah nimanka Oromada la yidhaahdo. Oromo ayaa dad looga dhigay. Marka waa runtii nasiib darro waayo, waa ayaan darro. Ummaddu hadday yar tahay, tir ahaan hadday u yar tahay, oo dadka deegaankaas aysan marnaba raalli ka ahayn, hadde dad lama helayo. Yah, inaad cadowgaaga aad u yeeratid oo tidhaahdid walaalow kaali ii coday, waa runtii arrin aafa waay. Aafo weyn baa ka dhacday meesha iyada ahayd. Ilaa iyo xalay baan isha ku haynay. Waxaana loo xaqiijiyey boqolaal oo runtii muxuu ahaa boqolaal ka tirsan bulshada ku nool meesha iyada ee Oromadu in ay runtii ay ka codaysay deegaanadaas markii dad la waayey, markii dad la waayey. Waana runtii waa wax yacni muxuu ahaa ayaan darro ah. Maanta markay kuu codeeyaan dad adiga aadan asal ahaan ama aadan kula dhalanin, berri ka maalin dalku ayuu kula yeelan. Maxaa yeelay waa yacni say u bilaabatay bay noqonaysaa. Waxaan leeyahay shacab weynaha Soomaaliyeed ee ku nool Somaliland, walaalayaal, runtii waa wax laga xumaado ama waa wax laga naxo in maantayto yani muxuu ahaa masiirkiina uu ku xirmo Oromo. Waa wax dhibaato weyn ah. Oromo deegaankan runtii in muddo ah geed dheer geed gaaban bay u kortay, waxayna rabtaa inay qabsato deegaanadan oo yani muxuu ahaa la isku yidhahdo Somaliland inay qabsato ayay rabtaa Oromo. Oromo ujeedkeedii waa la ogyahay. Maxaa yeelay arrintaasna waxyaabaha sabab ku ah waad isdhibaataynaysaan, idinkaa isdhibaataynaayo. Yacni wax aadan maantayto wax ku keenaynin inaad wakhtigaaga ku lumisid ma aha. War mar haddii Burco aysan ku oggolayn, mar haddii aysan ku oggoleen Buuhoodle, mar hadday ku diidan tahay Laascaanood, mar hadday ku diidan tahay meesha la yidhaahdo Ceerigaabo, mar hadday ku diidan tahay gobolladan, gobolka Awdal ee Boorame, dhammaantooda kuma rabaan. Mar haddii dadku ay maarkin muxuu ahaa aysan ku rabinna, waxay noqonaysaa laa ikraaha fi ddiin wa yah, laa ikraaha fi ddiin waa ikraah bay noqonaysaa. Waa waxyaabo oo runtii waxaan dhihi karnaa waa aafo bulshay noqonaysaa, aafo deegaan bay noqonaysaa. Yacni bulshada aan raalli kaa ahayn inaad maanta aad xilkeedii aad sheegato oo aad tidhaahdo anaa wax idiin ah, anaa madaxweyne idiin ah, oo aad qasabtid, waxaa waaye wax wanaag ah ama horumar ah ama dhaqan wanaagsan aad meesha iyadaa kala kulmi doontaaba yaraatee ma jirto. Sidoo kale waxaan soo dhoweynayaa bulshada runtii ku dhaqan gobolka degmada Buuhoodle, gobolka Cayn. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay de mar haddii wax aan loo dhammayn qofku wado inay sanduuqyadii ama kaararkii meesha ay u soo direen inay gubaan, waan soo dhoweynayaa reer Buuhoodle. Sharaf bay leeyihiin, karaamay leeyihiin, waxay ilaaliyeen midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxay ilaaliyeen midnimada ummadda Soomaaliyeed. Way soo qabteen, meelihii bay ku ugaarsadeen, dariiqyadii bay u istaageen. Wax allaale wixii kaar ahaa ama loo waday meesha la yidhahdo Laascaanood iyo Tukaraq loo waday, kulli waa gubeen, gacantay ku dhigay reer Buuhoodle. Ya reer Buuhoodle sharaf bay leeyihiin, ya waa sharaf iyo karaamo. Ya maxaa yeelay runtii waxaan ku tilmaami karaa Ama aan runtii dhihi karaa karaamadii iyo cizigii iyo soomaalinimadii ayay soo celiyeen. Ya karaamadii ummadda Soomaaliyeed bay soo celiyeen reer Buuhoodle. Runtii waxaa waaye mid baa igu dul wareeganaya. Marka wuxuu rabaa inuu qiil ii raadiyo, afkaaga maxaa u xiran weyda inuu yidhaahdo. Runtii Buuhoodle
Ay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada gobolka Cayn waxa ay ku soo qabteen kaararka doorashada codbixiyaasha maamulka Somaliland iyo gaadiidkii waday. Waxaa ugu horeynta halkaa ka hadlay abaanduulaha guud ee Jamhadda Xoreynta Gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, Ibraahim Maxamed Weli.
Inay ka hortagaan xaq bay u leeyihin. Waxaan waa aafo waay, ma ahan doorasho wax la yidhahda ma aha. Waxaan wax yani muxuu ahaa in dad la waayo oo Oromo dalkeen inay doorasho ku gasho oo ay ka codayso, cid aan ka yeelin haba yaraatee ma laha. Soomaali baa nahay. Jabhaddan runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn joogto. Sharafta ummadda Soomaaliyeed baad ilaaliseen, karaamaad leedihiin, cizi baad leedihiin. Insha Allahu tacaala aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Safar baan ahay waktigan xaadirka airboortka caalamiga Greek International Airport baan joogaa ama Athens baan joogaa. Mar dhow insha Allahu tacaala waan kasii bixi doonaa. Xaaladuna waa okay insha Allahu tacaala. To Germany ayaan ku wajahanahay, Frankfurt, hadduu Ilaahay idmo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan ha loo istaago dalka in la difaaco. Dalkan yani Soomaaliyeed cadow meel walba joogo wuxuu rabaa damac baa kaga jiro. Somaliland maamulkan la yidhaahdo soomaalinimada yani muxuu ahaa runtii waa dad yani qalqalgeliyey bay noqdeen, dad khatar ku ah soomaalinimada ama jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Diiman aan la aqoonin oo maluud iyo balaayo iyo waxaan annaga farac iyo asal aanan u lahayn bay deegaanadii ay ku beereen. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaan leeyahay yani muxuu ahaa ka tashta aayihiini maamul goboleednimo. Wixii doorasho maamul goboleednimo yani waa lasu kaashin karaa, laakiin waa madax bannaanahay iyo madax bannaani baan rabaa iyo waan goosanaya iyo taaka intaas lamida dhul Soomaaliyeed waa ka xaaraam, lama goosan karo. Waa dastuuri waaye, waa wax sharciyan ah, waa wax yani muxuu ahaa aan dhihi karno waa arrin yani muxuu ahaa aan marnaba la aqbalaynin inay tahay arrin marnaba aan la aqbalaynin. Dhanka kale reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, mar labaad baan ku celinaya, waxaan idin leeyahay waxaad soo dhaweysanaysaan. Hadda waxaan u jeeday oon akrinayay Shariif Sakiin oo leh, wuxuu yidhi bal hata qofka inuu yacni noqdo ayaa muhiim ah. Qofka bani aadamka waxaa loo baahan yahay, qofku waxaa loo baahan yahay Soomaaliyey wax qoristu way iska fududahay, laakiin waxaa muhiim ah yacni wuxuu ku hadlay hadal aan miisaan lahayn buu ka hadlay. Shariif Xasan waa ihaano waaye, waa ummaddii buu rabaa inuu ihaanaysto. Wuxuu la kulmay Shariif Sakiin raggan hadda idin muuqdo oo ku jiro uguna muhiimsan yani madaxweynaha Koonfur Galbeed ba meeshan hadda ugu muhiimsan, iyo Ilaahay guddoomiye Mursal baa ugu muhiimsan. Gadaashaas dambena waxaa taagan Xuseen Badni baa taagan. Xuseen Badni, sanadkan Ilaahay kursi kuguma maqno. Dawkay Huseenow dawka ma ag dawkay dawidaliidu ma ag widayaayo wal badanoo insha Allahu tacaala moodi ama nibad ka moodii dawkay dawka ma ag hegaybo surinyaa wasiirkii hore gaashaandhigga Soomaaliya Saaxiibkii wadeekii Cabdixakiim Maxamuud Haajo Foq oo haanka agi lankanka firfircoonye korsa kiiga gooba wiish agi waaye. Insha Allahu tacaala sanadkan sanadkaagi ma ahan. Wasiirkii hore, wasiirka yani muxuu ahaa, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirtii daaq, walaalkaygii Cabdixakiim baalka muxuu ahaa, ninka la yidhaahdo Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, sanadkan sanadkaagi ma ahan, wakhtigaagi maanta lama joogo. Waxaan ku leeyahay bal isgaagaabi hadduu Ilaahay khayr Allah ku siiyo. Waxaan leeyahay waxaa ayaan darro ah dhammaantiini reer Koonfur Galbeed, waxgaradkii, siyaasiyiintii, xildhibaanadii, awkay Shariifow ayaad leedihiin, laakiinse runtii maska qaniinyadiisii marka hore yani aad bay yani waxaad moodaa wax yar oo taabashaad moodaa, laakiin markii dambe suntu markuu jirkaaga gaarto waad iska dareemi doontaa. Sunta Shariifka la socdo reer Koonfur Galbeed mar kale hadduu ku soo laabto way dareemi doonaan. Haddaba wuxuu yidhi Shariif Sakiin, wuxuu yidhi hadalladiis waxaa ka mid ahaa, yani waa hadallo oo wuxuu ku hadlay ignorantinimo ah, jaahilnimo ah, yacni lama garan karo hadalladiisii. Wuxuu yidhi heshiiskeena guud iyo kulamadeena wuxuu mar kasta nabar ku yahay cadowga reer Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Insha Allah waxaan rajaynayaa kulamo kale oo soo xiga in aan yeelan doono inay noqdaan kuwo ay yah. Waa intaasoo sano ayuu maamul ku jiray, dowlad buu ku jiray. 10 saacadood ayaa waxaa comments ka bixisay 132 ruux. Waa 10 saacadood buu ku jiray clip. Sidoo kale bal qofka inaan la rabin inuu saas ku ogaada loo baahan yahay. Sidoo kale 31 qof ayaa share garaysay gebi ahaanba. Waxaa meesha uu ku sheegay shacabka Soomaaliyeed reer Koonfur Galbeed inaysan maantayto dheg u haynin, yah, aysan warkiisa dhegaysan doonin. Waa xaqiiq waay. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, ha noqonin ama runtii adiga ha noqonin yani nin maanta sharafta korkiisa saaran maalinkii adiga yah ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenow, dhibaatadii kursigaaga aad ku martay waad xasuusataa baarlamaanka ka mid noqoshadiisii inta aadan noqonin madaxweynaha Koonfur Galbeed. Beesha Xariin juhdigii iyo dadaalkii ay u gashay inaad xildhibaanadaas ka soo dhex muuqato ma ahayn abaal Shariif Sakiin kuu galay maaha. Shariif Sakiin maanta ayuu gacan kugu jiraa. Hadduu maanta kaa baxsado, beri ka maalin qabashadiis waa adkaan doonta Shariifka. Yah, waxaan leeyahay, waxaan u digayaa siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed, Shariif wixii idinka galo Allah idinka dhaqo. Danti Shariif Sakiin aad ka yeelataan Ilahay idinka dhaqo. Tol ma ahan, raxim ma ahan, qaraabo ma ahan, ehel ma ahan, xaq yani muxuu ahaa xaqiini iyo xuquuqdiini maantayto waa diyaaradaha Shariif Sakiin wa. Haddii damiirkiin ay shaqayn weydo oo dhammaantiin aad wada noqotaan kugu damiir laawayaal ah, ogow shacab baa idin sugaaya, shacab ayaa idin sugaya. Shacabka Koonfur Galbeed maanta ku nool idinka ayay idin sugayaan. Rajadoodii waa idinka, waa shacabkii la aasay, waa shacabkii xuquuqdoodii waayey, meel walba ka waayey waa xuquuqdoodii. Waan u digayaa siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed, aqligiina yuusan noqonin. Horay buu idiin caayay Raxweyn siyaasigiisii $300 baa jeebka loo geliyaa. Shariif asagaa laga haya. Raggii saaxiibyadiis ahaa oo asaga la sheekaystay ayaan aniga saaxiib la ah, ma garatay? Gabadhii dir yani garbasaarka ay meel saarato tamaa ma dhihi karo maanta Shariifka fuxshi buu ku sameeyaa gabdhaha, laakiin haddiiba gabadh barfuun ay soo marsato, "Awkay Shariifow" hadday tidhaahdo, jaa bangiga horey buu ka saxiixi ba meelaas ka qaaday. Yah, Shariif naagaa ku nool, naaga ayaa ku nool, naago Soomaaliyeed afmishaare ah ayaa ku nool. Kuwan ilbaabka kama furo, yacni ma tixgeliyo, wuu yasaa. Markay u tagaan, "Haye hebeley, intee ku hoytay? Hadda ku hoytay, haa ho, 200 qaaday," buu leeyahay. Naagana waxaa waye jeegag buu u saxiixaa, bangiyo ay ka qaataan.
Marka dambena wuxuu leeyahay, war kuwa raxweynta ah lo ani aan leeyahay, asaga anaa ka hay raxweyn lo aniga aan leeyahay buu Shariif Sakiin. Marka damiirta shaqayso. Aad baad umahadsantihiin. Flight baan ahay, insha Allahu tacaala, Lufthansa Airline, haddii Ilaahay kuraa diyaaradda Jarmalka ugu casrisan oo hadda ka horna Soomaaliya aan ku badbaadinay mar lasoo afduubtay ayaan rabaa inaan mar kale raaco. Mar walba livekeena wuxuu noqon doonaa isdaba joog intaan safarka ku jirno. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.